Bulshada ku dhaqan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa si weyn u xusay munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa. Mas'uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa salaada ciid kula dukaday masjidka weyn ee degmada Xaradheere.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maantay maalin farxadeed, maalin ciideed ay tahay. Waxaa sunnaha in marka ciidda laga baxo ciddii heli kartaa ee ulxiyo samayso. Labada ciidood loo kala saaray reer Xaradheere, dadka Xaradheere degan waxa ay soo mareen waa ogyihiin. 15 sano oo dowlad la'aana, 15 sano oo horumar la'aana, intaasba waa soo mareen. Daaradooda ay horeyso. Waxaa la rabaa in ciidamada qaranka lala shaqeeyo. Reer Xaradheere waxaan ku dardaarmayaa, maadaama aan ka socdo dowladdii dhexe, in ciidamada qaranka lala shaqeeyo, maxaa la dhahaa, loo soo sheego, xogta la siiyo. Sababta waxaa waaye waa ciidanka aad ku jiiftaan, waa ciidanka aad ku hurdaan, waa ciidanka horumarka aad arkaysaan aad Ilaahay xaggiisa ku gaartay, adigana ay fadligooda ay noqotay. Waxaan isku dardaarmaynaa marka haddana maamulka ka jira degmada in lala shaqeeyo oo gacan la siiyo, si uu asagu idinkugu adeego oo fariimadiina uu gudbiyo stateka, statekana looga qaado oo federaalka loo gudbiyo.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.